Taliska ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin Hargeysa ku dilay maanta nin kale, kaasi oo ay sheegeen inuu adeegsaday midi, islamarkaasina halkaasi ku geeriyooday. War qoraal oo ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Maxamed Baashe Faarax ina Khadiijo Bedel oo 24 jir ah, kaasi oo ku eedeysan inuu maanta ku dilay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa marxuum Khadar Xaashi Ismaaciil oo 37 jir ah, isagoo u isticmaalay, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ciidanka booliska ee Somaliland, 7 midiyood, taasi oo keentay marxuumku inuu geeriyoodo. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa magaalada Hargeysa, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha, waxaana socota baadhis dheeraada. Marka ay dhammaatana waxaa deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yidhi warkan ay soo saareen ciidanka booliska Somaliland. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi u dirayaa ehelada marxuumka, waxaanuu Alle uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Somaliland oo laga soo saaray qaybta warbaahinta.